Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, baaq u diraya saddex qodob. Kow, farmasiyada dawada dhacday ee hooyooyinka Soomaaliyeed iyo awlaadaba la siinayo ee lagu socodsiinayo, bacaa loo buuxinayo, inta jalka hayste laga qaado, inuu madaxweynuhu magaalada soo galo ila waa Soomaaliyeed oo farmasiyada galo la gubo. Guddoomiye hore baanka ee Baqdaadi doolarka wuu jabiyey, dhulkuu dhigay. Maanta magaaladii waa la bakteeya. Guryo waxaa jira agteenna oon bariiskaba dabka lagu oo beerka dhulka lagu hayo.
Baal sixibara waalayba dadkii bakhaaradii, ganacsatayaatii, macallimadii xamaalka waa kuwaasoo waxay qaadaan bay laayihiin. Markii ay sixir bararkii qaaliyoobeen, xoolihii qaaliyoobeen, waxna la iibsan waayey. Dayaaro sixir barar magaaladii waalaya. Baqdaadina lagu bedelaan doonayna, waayo Baqdaadi wuxuu garanayaa bulshadu waxay ku dhaqmiso iyo waxay samayn karaysay garanayaan. Adeer, doolarkii buu naga jebinayaa, sixir bararkuu naga jebinayaa. Baqdaadi baan doonayna gudoomiye gudoomiye.
Xoolii waa naga iibsan waaya, aanu hayno waxaa yaran iibna waa qudrad. Qudraddii way socon weyday, waayo waddankiiba lacag iman may soo dhaw, dee hawadii ma doolarkii baa qaaligaroobay.
Somaliland waxaa saameyn xooggan ku yeeshay sixir barar baahsan, islamarkaana ganacsatada yaryar ee kala duwan ee ka dhex shaqaysata suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa saameyn ku yeeshay korkac ku yimi doolarka. Haddaba qaar ka mida dadweynaha ka dhex shaqaysta suuqyada waaweyn ee Hargeysa aanu la dhex marnay mikrofoonka ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Demin badan baa jira suuqii laisku godogo'ay dadkii. Markaa xukuumadda cusub waxaan ka codsanaynaa sidii Baqdaadi markii uu dalka baanka joogay amba guddoomiyaashii hore ay halka doolar 8,000 shilin u gaarsiiyeen, inay 8,000 ka sii hoos mariyaan, 6,000 shilin iyo 7,000 shilin, wixii dee maaragtay macquula wax lagu iibin karo ay noo gaarsiiyaan oo wax ka qabtaan. Lambar one, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad wax ka qabato sixir bararka. Lambar one, hadda qudrad leenahay oo maanta wax soo saarkii dalka nahayna, waxaan si gaara kaaga socodsanaya inaad noo dhisto wasaarad beereed oo adag iyo wasaaradda ganacsiga oo qudraddan Yaman iyo Masar ka imanaysa, liimacaanteen iyo oo waddanka orgaaniga taalay iyo qudradeen taalay lagu jebinayo. Eedhe, madaxweyne, wax ka qabo oo qudradda dibadda naga basasheen iyo bastoodhada noo taalla ayaa basar kale laga keenayaa Masar iyo Yaman iyo Xamar amba koonfur Soomaaliya amba Itoobiya. Marka nimana shin sito dee ganacsataa aan waddankii iyo dadkii u danaynin ayaa dadkii baabiinaya, dadkii danyar tahaa ee waddanka gudihiisa wax ku beeranayey, beeraleyda lahaa ee maaragtay miyaan dee tacabka gelinayey amba maalgashanaya waddanka gudihiisa. Si maaragtay maalgashiga dalka loo xoojiyo, wasaaradda maalgashiga, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha intaa madaxweyne noo xooji si aanu horumar iyo dee maaragtay lacagta dibadda nooga qabanaysa sixir barka keenaysa wax looga qabto.
Ku nool ee suuqa Shiraaqle ee danyarta ah, waxaannu aad iyo aad uga cabanaynaa sixir bararka baahsan ee dalka ka jira, kaasoo aan dawladda iyo maxaan ku dhahdaayey dadka u xil saaran aanay sidii ay ahayd wax uga qabanin, oo doolarku habeenba uu meel marayo. Kilooga bariiska ee la siin jiray, maxaan ku dhahdaayey, 6,000 shilin, maanta 12,000 buu Hargeysa marayaa. Waxaa jira dad badan oo danyara oo waxa weeyaan aan waxba haysan oo aan suuqana ka shaqaysan oo guryaha hoostooda ku bakteeya oo aan dawladdii u xil saarnaydna aanay war ka haynin. Waxaan aad iyo aad aan dawladda cusub ee soo socota uga codsanayaa in sixir bararkaa ay meel ka saarto danyarta, si ay bulshadu uga soo kabato dhaawacyada gaadhay ee faraha badan leh ee sixir bararka. Haddii Rabbi xugmaayo, maxaan ku dhahay, shidaalku halkuu maraya aynu wada ognahay. Wax kasta oo kor loo qaado, hadday qudrad tahay, hadday hilib tahay, doolarkaasay ku xidhan yihin. Doolarkiina maanta halkuu maraya waa milyan iyo shan milyan iyo 150 buu marayaa. Waxaanu leenahay oo aan aad iyo aad uga codsanaynaa dawladda inay naga soo gaadho sixir bararka baahsan ee jira, si muglana ay wax uga qabato oo aanay ku daynin intoy maalin suuqa soo gasho inay tidhaahdo waxbaan ka qabanayaa, haddana uu halkii ku noqdo. Laakiin waxaannu doonaynaa in qorshe cad laga sameeyo oo la bedelo istaraatiijiyadda ganacsigu sida uu yaallo, maxaan ku dhahay, sarifka suuqa, oo meel la fadhiisiyo, meeshaana ciddii ka qaadda tallaabo mugla laga qaado.
Laga qaado inuu madaxweynuhu magaalada soo galo ila waa Soomaaliyeed oo farmasiyada galo la gubo oo la gubo dawooyinka dhacay waayey. Qodobka labaad waa doolarka oo dhulka la dhigo, Baqdaadigii hore labaad la keeno oo doolarka la jabiyo, 600 ama 700 la fadhiisiiyo, waa laba. Qodobka saddexaad, waxaan madaxweynaha u sheegayaa annaga oo waratada oo daldhiga joogna oo hooyo Soomaaliyeeda oo codka siinay, anigu.
Anigoo iskaba soo qaaday magacayga Nuure Iman Xuseen Aadan baa la dhahaa. Magacayga labaad waxaa la dhahaa Nuure Qadan, Nuure Qaran, Nuure Qaran baa la dhahaa. Aniga mar walba qarankaan difaacaan oo odolay oog dagaalkii dhacay waan jooga, dhexdaan xidhay, raggaan sabaayadda u dibay. Layma oga barta aan fadhiyo in boos wanaagsan laysiiyo oon ku ganacsado. Anigoo Nuure Qarana ayaan intaa ka dalbanaya.